Sheekeeyo oo la yidhaahdo maalintaas waxay ahayd maalin u halbowle u ah qarankan dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo awooddiisa iyo haybadii iyo karaamadii iyo sharafkii uu ku lahaa Geeska Afrika noqotay runta iyo rabitaanka dowladnimada ay soo noqotay. Runtii farxaddaasaan doonaya in la qayb galo. Waa nin karaamo iyo kule iyo qiimo iyo deegaanada uu ka dhashay iyo guud ahaanba qaranka. In Maxamed Kaahin Axmed aanu taageero ku lahayn deegaanadiisa waa laba arrimood aada u kala duwan. In madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin dadkii dalkaba aada u kala yaqaana, uu u sheego taageerayaashiisa in aanay ku qaldamin, qiyaas qaldan ka qaadan Maxamed Kaahin.
Siyaasi Khadar Maxamed Cilmi Khadar Lafaruug oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Waddani muddada dheer la soo shaqaynaysay kuna sugan dalka dibaddiisa oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaa si weyn u bogaadiyey hawsha qaramaynta ciidamada madaniga ah ee ay xukuumadda Somaliland ku soo gebagabaysay degmada Qorilugud. Waxaanuu arrintaasi si weyn ugu ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga talada dalka haya ee Waddani.
Waxa ugu weyn ee runtii aan kula soo xidhiidhay waxa weeye waxa taariikh habeen taariikhiya weeye. Waxaa caawa maanta soo xidhmay hawshii ugu weyneyd ee qaranka maanta jirtay, ciidamada, qaramayntii ciidamada alaystayna. Arrintaasi muhiimadda iyo habeenkan caawa aynu joogno siduu taariikhi uu yahay, waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib in habeenkan caawa laga sheekeeyo oo la yidhaahdo maalintaas waxay ahayd maalin u halbowle u ah qarankan dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo awooddiisa iyo haybadii iyo karaamadii iyo sharafkii uu ku lahaa Geeska Afrika. Habeena ka mid a habeenadii dib u soo noqotay runtii. Markaa waxaan doonaya inaan ku hambaleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo xukuumaddiisa oo runtii dhiiranaan iyo waxaweye muhiimad gaara siisay, kuna dhiiratay wax in badan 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 aan cidina ka fakaraynin inay ku dhiiran saa ugu dhiiran doonto. 4 bilood ka hor waxaynu joognay 12-kii bishii maalintii lagu wareegay December, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland xilka la wareegay, Ceerigaabo dhexdeeda ayaa dagaal ka soconayay. 4 bilood ka hor waxay ahayd maalin reer walba uu ishubeynayey, reer walba tignika qaadanayay, reer walba uu isu diyaarinayay si uu isu difaaco, deegaankiisa u difaaco. Maanta maxaa jooga 4 bilood kadib? Waxaa maanta aynu joognaa oo markhaati ka nahay oo markhaati taagan u nool ka nahay in ciidamadii dadkii beelihii caynka ahay ay maanta u kala horeynayaan ama ku soo gebagabeeyeen in ay aaminaan oo aaminaadii iyo kalsoonidii iyo haybadii iyo sharafkii dowladnimo soo noqday, oo maanta ay ciidamadii qaranka lamidayn dadka ku yaacayaan siday uga mid noqon lahaayeen oo ummaddii. Markaa runtii waxaan si gaara doonaya inaan ugu hambaliyeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada halkaa la socda, taliyaha cusub ee ciidamada qaranka iyo dadkii madax dhaqameed lahaa ee waxgarad lahaa ee warbaahintaada aduu ka mid tahay lahaa ee soo ka qayb qaatay arrintaas. Taasoo kale qaran lagu guulaysto, sidii hubku gacanta uga baxay, sidii kalsoonida dowlad dadku dowladnimada ku qabo ay u luntay haybaddaa. Runtii caawa waxay habeen aada u qiimo badan. Farxaddayda gaarkaa ma shaksiyan Liverpool marka laga yimaado, farxaddaa qaranka inaan la qaybsadaan idiin soo garaacay. Waxaana jecelahay inaan tacab 8 sano oo nolosheeda ka mida baan geliyaa. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu madaxweyne Somaliland ka noqdo, waad ogeyd adigu 17-kii bayn baad waxaa wariyaashii dee goobjoogga u ahaa dadaaladeedii iyo orodkaygii tacabkaygii. Somaliland 64% ayay ku dooratay madaxweynaha Somaliland. Boy, they were right. Waa maanta waad arkaysaa just 4 bilood gudahood in ciidamadii qaranka waxaasoo mushaarkoodii la kordhiyey, in la qarameeyey tobanaan iyo tobanaan kun oo ciidana, in maanta wixii ka dambeeya aanay jiri doonin hub iyo technico iyo reero meelo ciidamo ku haysta oo ama isu haysta ama wadankii dalka nabadgelyada soo halgelin doona. In yuhuuntii waxa ugu weyn waa Waa ruuxda, waxa weeye waa kalsoonida iyo rabitaanka dowladnimada ay soo noqotay. Runtii farxaddaasaan doonaya in la qayb galo. Waxaana jecelahay inaan hambalyadaa diro, inaan shacabka reer Somaliland aynan idhaahdo u dhug yeesha wax hortiina ka dhacaya. Runtii waa hambalyaynaya madaxweynihii hore Somaliland iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, runtii inay kula dardaarmeen dadkooda. Xisbiga Kulmiyaan ka hadlaya markaan ka hadlayo xisbiga mucaaradka aqoonada ka hadlayga, waxaanuba ahayn isbahaysi oo dowlad imika wax badan ka odhan maayo, laakiinse inay yidhahdaan dowladda chance ha la siiyo, dee caqliga saliimkahina uu dhigayay, waana ku hambalaya. Laakiinse mid baan kaaga duwanahayoo chance-ka Wadani bixiyey cid bixisay ma jirto. Muddo sanad haddii aan dadku dib aan uxasuuso, muddo sanad waxyaaba waxaa laga yaaba waxyaabo siyaabo dhacdooyin aan xisbiga Wadani shaqooyin ku lahayn oo meelo kale ka dhacaya baa dadku Wadani saaraa. Laakiinse xaqiiqada dhabtahay waxa weeye Wadani sanad dhanb ayaanu kaba hadal dowladda uu siiyey chance, dowladdii Muuse Biixi Cabdi. Sanad dhanb ayaan wax maaragtay aan waxa ugu weyn ee laga hadlay baa arrintii doorasho, guddigii doorashooyinkii soo socda ee waqtigeeda ay nagu soo aadanaa doorashada baarlamaanka ugu horreysay iyo mooyaane, aan wax dhaliila iyo wax aan la qaadan oo go'aan bay ahayd. Marka waan odhan karaa yes, sharaf iyo karaamay ku wareejiyeen xilka. Yes, waxay dadkoodii u sheegeen in chance la siiyo xukuumadda 600-ka maalmood. Dantoodaa ku jirtay, dantaydaa ku jirtay, danta qarankaa ku jirtay.
Heesta kale, siyaasi Khadar Lafaruug ayaanu wax ka weydiinay saameynta siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka ah ee wakhtigan iyo xaaladaha ka dhex jira, gaar ahaana xisbiga Kulmiye ee hore talada dalka u soo hayay, waxaana uu yidhi:
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal runtii wanaagsan. Waxa weeye xisbiga la yihahdo Kulmiye, anigu waan ahaan jiray xisbiga Kulmiye la yihahdo 2003-dii, 2002-dii baan ka mid ahaa doorashooyinkii ugu horreeyey waa u horreeyey jiraadkii madaxtooyada. Waa xisbi runtii de weyn oo qarankanna dadka hogaamiya oo taariikh wacan ku leeyihiin. Waa runtii waa ka xumahay qaybsanaanta ka soo baxaysa, inkastoo dee aan anigu nin xisbi kala ahay oo aanan jeclay inaan arrimaha gudahooda haddana eego. Haddana waxaa jirta, waxaan un kelmadun baan ka odhanaya. Kelmaddaas waxa weeye waxyaabaa waxaa jira qaladaad aan imanka markaad miidiyaha eegto dadku hadlaya eegto, yani arrimaha qiyaasa min qiyaasa qaldan oo dadka qaar qaadanaya. For example, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kelmaddaa waxaan jeclahay inaan Maxamed Kaahin Axmed oo deegaanaan kasoo hoos jeedno. Maxamed Kaahin Axmed waa nin qarankan kuleh sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam aada u ballaaran ku leh. Waa nin karaamo iyo kuleh iyo qiimo iyo deegaanada uu ka dhashay iyo guud ahaanba qaranka. Waxaa laga yaabaa xisaabaha qaldama ee dadka qaar isu geegeynayaan. Doorashadii maalintii way dhacday, shacabka reer Somaliland oo dhani waxay u codeynayaan Cabdiraxmaan Xaar Cabdilaahi inuu yahay ninka ugu habboon ee maanta marxaladii dalku ku jira ka saari karaa, and they were right. Waana maanta midhaheedii way guranayaan. Marka qiimihii in Muuse Biixi Cabdi inuu kalsooni ka waayay deegaanada bariga Somaliland ay u muuqato in Maxamed Kaahin aanu taageero ku lahayn, in xisaab qaldan oo noocaas dad isu geysto oo dabeedna tabcaan inay helaan Maxamed ama cod kama keena ama cod taageero kuma leh. Anigu waxaan u arkaa, anigoo xisbi kala ah oo aan jecelahay inay qaldamaan oo iyagu, laakiinse waxaan u arkaa xisaab qaldan oo ay they will regret. Waxaanay u muuqanaysaa Maxamed Kaahin haddii arrin waxaa jira, is a one thing in Maxamed Kaahin uu yidhaahdo 2024-kii Muuse Biixi doorta, is a one thing. Is completely another in Maxamed Kaahin Axmed aanu taageero ku lahayn deegaanadiisa. Waa laba arrimood aada u kala duwan. Haddii labada arrimood ee kala duwan xisaabo noocaasa laysku qaldo, waxay noqonaysaa bilowga dhammaadkii Kulmiye, bilowga Dhammaadkii xisbiga Kulmiye loola jiray. Maxamed Kaahin Axmed waa nin taageero ku leh oo karaamo ku leh oo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana deegaanada uu kasoo jeedo. Marka doorashadii maalintii dhoweyd dhacday waxay ahayd codbixin loo qaaday 7dii sane ee Muuse Biixi Cabdi dalka ka talinayay andawasta. Laakiinse Maxamed Kaahin Axmed macnaheedu taamasi maaha in aanu taageero guud ahaana dalka ku lahayn, gaar ahaana deegaanadiisa ku lahayn. I hope in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin dadkii dalkaba aad u kala yaqaana, uu u sheego taageerayaashiisa in aanay ku qaldamin, qiyaas qaldan ka qaadan Maxamed Kaahin iyo awoodaha uu ku leeyahay dalka iyo deegaanadiisa gaar ahaan.
Siyaasi Khadar Maxamed Cilmi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo shaqeeyey guulaha xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiintii la soo halgamay xisbigaasi tan iyo doorashadii hore 2017.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.